Wararka iyo macluumaadka laga helaya magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabooyin wax u dhimi karaa xiriirka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay inuu kala jebiyo ciidanka difaaca SSC Khaatumo, isagoo sheegay in qaar badan oo ka mid a ciidankaasi Puntland ay lacaga mushaaraada siiso. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, Master Afweyne, ayaa la sheegay inuu abaabulay qorshayaal lacaga malaayiin dollar ah lagugu kala jebinayo ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan aagga magaalada Buuhoodle. Ila wareedyo aan goordhow soo xigtay ayaa waxay tilmaamayaan in Master Afweyne uu tegay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wuxuu la kulmay odayaal dhaqameed beel ahaan ka soo jeeda waa beelaha dega bariga gobolka Cayn, wuxuuna u sheegay in ciidamadooda mushaaraad toosa ay helayaan, laakiin ay kala soo baxaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Tan dabcan waxaa loo arkaa inay tahay kala jebin iyo in xilligan uu Deni rabo inuu madaxa isu geliyo beelaha dega Cayn, kuwa dega Sanaag, kuwa dega gobolka Sool, si uu mushaaraad ugu qoro ciidamada halkaasi ku sugan say ciidanka difaaca SSC Khaatumo uga soo baxaan. Dabcan dhagartan way og yihiin ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka ku sugan Cayn oo ciidan ahaan dabcan hoostaga SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu Deni qorsheeyey in loo qoro mushaaraad gaar ah. Aan ku xasuusiyo, mushaaraadkaas waxaa la sheegay inay yihiin kuwii loogu talagalay ciidanka ku sugan buuraha Calmiskaad. Dabcan Deni arrinta siyaasad ayuu ka leeyahay oo wuxuu rabaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo inay kala jabaan. Marka ay kala jabaanna, ciidanka difaaca SSC qaarkood ay ku soo biiraan kuwa Puntland si ay xaq iyo xuquuq iyo mushaaraad u helaan. Laakiin wasiirka amniga dowlad goboleedka waa SSC Khaatumo oo aan goordhow la hadlay wuxuu ii sheegay: "Waan ka warqabnaa dhagarooyinka uu wada Deni, si dhow ayaan ula soconnaa, tallaabo ayaana qaadi doonaa dhowrka saac ee soo aadan." Deni marka uu ku fashilmay inuu fashiliyo shirka aayakatashiga SSC Khaatumo, marka uu ku fashilmay inuu burburiyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, marka uu ku fashilmay wax walba oo laga rabay oo isaga waajibaad ka saarnaa oo uu doonayo inuu burburiyo dhismaha SSC Khaatumo, waxaa la sheegay inuu markan qaaday tallaabooyin yaab leh, sida inuu madaxa isu geliyo beelaha oodwadaagga ah ee dega Cayn iyo sidoo kale meelo ka mida Sanaag. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhagarooyinkaasi ay si weyn ula socdeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, islamarkaana laga war helay inta aysan ka warbixin ama aysan ciidanka difaaca SSC Khaatumo lagu kala jebin meelo ka mid a gobolka Cayn. Xogaha iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in gobolka Cayn uu Afweyne sheegay in 1045 askari oo Puntland ah ay mushaar ka qaateen, laakiin waxaan ogaanay in mushaaraadkaasi aysan hayn kuwii saxda ahaa, balse ay yihiin kuwo la rabay in lagu dhabarjebiyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Deni waxaa la sheegay inuu xoog, juhdi iyo dadaal xoogla ku bixinayo sidii loo burburin lahaa dhismaha SSC Khaatumo, laakiin ilawareedyo aan goordhow la hadalnay waxay tilmaamayaan in tan ay ka warqabaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Dhinaca kale haddaan eego dhinaca gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo ah sargaalka ugu sarreeya nabadsugidda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa inuu bilaabay inuu soo bandhigo ciidamo tira beel ah oo kasoo goostay dhinaca Axmed Madoobe. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 25 askari oo kasoo goostay dhinaca dowlad goboleedka waa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ay kusoo biireen meelo ka mid a gobolka Sool, waa meelo ka mid a gobolka Gedo. Waxayna xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ciidamada lagu soo bandhigay xero UK oo ku taalla duleedka magaalada Balad Xaawo. Xogahaan helnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidanka difaaca Jubbaland waxay bilaabeen inay ku biiraan dhinacaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah waxay helayaan xuquuq iyo tashiilaad, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Jubbaland waan la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrinkan, waxay sheegeen in warkan uu jiro, islamarkaana ay ka warqabaan oo ay warbaahinta la hadli doonaan. Isla wararka SSC haddaan dib ugu laabtana, macluumaadka iyo wararka helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo sheegaya in Master Afweyne sidoo kale uu isku dayo, waa taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka.
Puntland inuu isku dayo inuu tago meelo ka mid a gobolka Sanaag, balse uu ku fashilmay. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in xilligan Puntland aysan rabin inay kala dhantaasho ciidanka difaaca SSC Khaatumo, laakiin lacagaha loo soo dhiibay Master Afweyne ayaa laga dheehan karaa siduu xilligan ugu firfircoon yahay uguna jajaban yahay inuu weeraro meel walba oo ka mid a dhulka gobolka Sool, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Saacadba saacadda ka dambaysa ayay wax isbedeli karaan, waxayna xogaha iyo macluumaadku leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid xogaha iyo macluumaadka sheegaya in Afweyne iyo sidoo kale saraakiil loo xil saaray arrimahaasba ay burburin ku wadaan dhismaha SSC Khaatumo. Haddii ay ugu suurto gasho Puntland inay mushaaraha siiso ciidamadan soo carabaabay, waxay dad tan u arkaan dad badin inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka SSC Khaatumo, oo looga baahan yahay inuu arrimahan oo kale ka hortago si loo fashiliyo dhagarooyinka ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland ee ku saabsan arrimahan soo carabaabay. Waa kan Master Afweyne oo ka hadlaya wararka la xiriira in ay ciidamada Puntland u qoreen mushaaraad gaar ah, balse ciidanka difaaca SSC Khaatumo miyay ku jiraan? Daawasho wacan.
Ni horta waad maqlayseen oo hadda waxaan dhegeysanaya waraysi xilli dhow ahoo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo su-aal la weydiinayaan arkayey. Inta hadda shirkan soconaya bay ahayd. Xilli horena waraysi laga qaaday isagoo jooga Shangeed oo shalay ama daraadoo kale dagaal ka dhacay yimid. Markaana annaga dadka Puntland kasoo horjeeda ee maamulka ka tirsanaa ee ciidamada deegaanka difaacyada u joogay iyo dadka ka tirsan Puntland joogaba ku sheegay Kurdiyiin u shaqaysa Hindida Kurdiyiinta ee shaqaysato oo kalena uu sheegay. Waa arkayseen hadda waraysigiisa ma dambeysana waa arkayseen oo waxaa la weydiiyey ma jiraan ciidamo SSC Khaatumo ka tirsan. SSC Khaatumo marka laleeyahay waa dadkii dhistay SSC Khaatumo ku magacaaban ee wuxuu yidhi maya, ma jiraan wax la yidhaahdo Puntland oo SSC, ciidamo SSC xaquuq ka qaata ma jiraan buu ku jawaabay. Marka hore waxaan rabaa inaan fahansiino waxa xaqiiqda in laga leexdo waa iska dhibaato, weliba nin mas-uula warramaya oo xogogaala oo dadka u dhashay deegaamada og oo aan ognahay hadda dagaalkii u dambeeya Boqdarkeyn, iyadoo ciidamadii gobolka Sool ka tirsanaa ee Puntland, sida ciidanka madaxweyne ku-xigeenka hore Axmed Karaash, Shiiqda, ninka la yidhaahdo Bacayoos, Mutashanaad la yidhaahdo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ciidamada uu mas-uula ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hadda jooga ciidamadiisa oo jiida dib looga soo saaray oo xoogaa aan filaya markaas inay ahayd isqabashadan xagga maaragtay maamulka gudihiisa labada dhinac, iyagoo jooga gudaha xagga Sool ee maaragtay laamiga baa dagaal ku dhacay. Ciidamadaas ciidamo ilaa 40 gaadiid ah baan arkayay oo maaragtay jiida maalintanba ku soo noqday. Waa intaan Cayn la soo gaadhin, waa Sool intaasi.
Marka taliye, ciidamada adigu waxaa tahay taliyaha guud ee gobolka Cayn ee Puntland. Ciidamada gobolka Cayn kuu jooga tira ahaan ma noo sheegi kartaa ee xuquuqda ka qaata Puntland?
Waan kuu sheegi karaa. Marka hore waxaan kuu sheegayaa halkan waa xarun weyn oo annagu waxaan ahayn ciidamadii markii Puntland la wada dhistay ciidamadii ugu horreeyey ee la jaan qaaday hubkii dowladdii Soomaaliyeed ka soo hadhay haystay iyo kuwii ku biiray baan ahayn. Waxaan rabaa inaan in yar kuu sheego. Horta saraakiishaan kuu sheegayo dhammaan waxaa laga yaabaa inaad garanayso gobolka Sool bay joogaan: Bacayoos, Axmed Karaash, Shiikhda, Mutashanaad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dhammaan tignika iyo ciidan xaquuq ka qaata Puntland waa gobolka Sool iyo jiidiisa joogo. Intaas saas aad u garanaysaa marka hore intaan Cayn soo gaadhin, ma garat? Anigu gobolka Cayn baan joogaa. Waxaa jooga ururo saddex qaybood xaquuq u qaata, ma garat?
Meeqa urur macnaha bay dhan tahay ciidamada Puntland xuquuqda ka qaata gobolka Cayn?
Laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qaybna mushahaar bay ku magacaabayeen, qaybna garaaf bay qaataan, sida dhulka maaragtay maamulka hore uga jirtay. Ciidanka mushahaarka qaata oo qaybna database gashay, qaybna toddobaatan laha loo yaqaano, waxa weeye hal urur oo database oo 259, 246, saddex urur ah oo maaragtay afar urur ah, 346, saddex urur ah. Marka waxa weeyaan afar urur iyo horintalis hore la yidhahdo urur u dhigan.
Tirada isugeynta tiradaasi meeqay noqonaysaa, taliye?
Waxa weeyaan 630, 130 boolis tahay waa ciidanka mushahaarka qaata weeye, mushahaarka u qoran yahay. 130.
Guud ahaan.
415-na waa raashinka weeye, garaamka weeye, 415.
Iyo 630 macal ururka database gale booliska ee uu taliyaha ka yahay gaashaanle sare ninka la yidhaahdo Saaxdi Cabdikariim Ismaaciil Dhowre, oo haddana aan filaya inuu gobolka Sool ku sugan yahay, haddana aan filaya haddana saldhigga dee ciidanka ee booliska.
Waan garta.